Isbitaalka caalamiga Kalkaal Hosbitaal ayaa markii saddexaad magaalada Muqdisho ka fuliyey qaliin casri oo lagu sameynayay jilbaha iyo sinaha, waxaana ka faa'iidaystay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo baahi weyn u qabay inay helaan qaliinkan casriga ah. Waxaana arrintaas u suurageliyey isbitaalka Kalkaal oo ah isbitaalkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho ka fuliyey qaliinka noocan ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Dahabi Iimaan ah, isbitaalkan Kalkaal dadkii ugu horreeyey oo lagu camaliyey oona sinta ah, sintii ugu horeysayna aad ugu guuleystay, Ilaahayna caafimaad ugu siiyey. Tii labaadna hadda aan qaliinkeeda aan u jiifo, aad iyo aad 100% caafimaad aan ku qabo. Intii wax noo qabatay Ilaahay ka sokow, intii wax noo qabatayna kheyr Allah siiya. Anigana waa ku bogsooday, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Agaasimaha isbitaalka Kalkaal, Cabdulaahi Cabdikariin Cismaan, iyo dhakhaatiirta fulisay qaliinkani ayaa ka warbixiyey sida ay howshan ugu suura gashay, ayagoona sheegay inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in ayagoo dalkooda jooga ay helaan dhakhaatiir u sameysa qaliin casri ah oo dibadda loo aadi jiray.
Anigoo ahaa Cabdullahi Cabdikariin Cismaan, agaasimaha isbitaalka Kalkaal, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan sameyno qaliinadii jilbaha iyo sinaha markii saddexaad. Markii ugu horeysay oo Soomaaliya laga sameeyo isbitaal Kalkaal ayaa sameeyey, waxay ahayd June 6. Kadib hadda waxaan June 6 kadib waxaan sameynay haddana August iyo bishaan hadda lagu jiro November iyo October. Total waxaan sameynay June lix qofood, August waxaan sameynay 19, October iyo November waxaan sameynay 20 qof. Waxaan aada ugu fududeynay dadka Soomaaliya inay wadankooda ku helaan qaliinadii dibaddii u aadi jireen.
So I am Dr. Praveen, orthopedic surgeon for the arthroplasty services here. This is Dr. Harish, anesthetist chief for all the cases in our last visit and this visit. And this is Sairam. Sairam is from Stryker India, and he is giving us all the technical support for all the implants. These implants are manufactured in USA, and I've used these implants before in UK as well as in India.
It was a good experience here giving anesthesia. It was once like where we didn't have any approach previously, and it was good that the Kalkaal Hospital has made efforts to treat the patients in a better way than them traveling to other countries, giving them the treatment in their own country. And so, as sir said, we have done the first replacement in Somalia previously.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.